Maanta farxad weyn bay ii tahay inaan imaado taaladii shuhadada ay aanu halkan looga dhisay ee madaxweynuhu dhisay. In aad iyo aad baan ugu farxsanahay. Halkaa geed markii ugu horreysay geedkaasuu madaxweynuhu hurdaan ugu yimi. Markaa aabbahay baa igu yidhi, "Aabbo, ninkan miyaad garanaysaa?" "Maya," baan ku yidhi. 89-kii baa ahayd. Markaasi waa ninka guddoomiyaha SNM-ka, waa haliyey aab kaasan kugu oga. Anigu siduu moo la socdaa. Markaa Ilaahay uu ku guuleeyey. Marka in yar baan taataabanayaa. Cali Guri ninka la yidhaaho maalin weyd Berbere ka hadlayey ayaan waxba uma sii hadaladiis. Waxaa ka mid ahaa berigii hore wuxuu odhan jiray 150 cuqubood ayaa ninkaa Muuse Bixi oo qoorta ugu jira. Waa run baan leenay, waa runtii. Waxaa ka mid ah jidgooyadii madaxweynaha ugu sameeyey Laanqeyrtu halkan inaga xigta, oo niman aan arkay halkan, mujaahidiin aan arkay, waxay yidhahdeen, wuxuu nagu yidhi, wixii nin wax cunay Siilaanyo ka kaca. Nin Xasan Wara, Mujaahid Xasan Waraaba la odhan jiray ayaa naga qabtay buu yidhi. Marka annagu doonayno jidgooyada inaan u samayno, aanu khaarijino. Waxaa kaloo ka mid ah oo Caliguri nagu oran jiray oo dhaba, weligiiba dagaal ma hogaamine, halkan intan Balligubadle iyo Ballac Baniiba intaan wareegi jiray. Taasun run bay ahayd. Waxaa kaloo ka mid ah wuxuu odhan jiray Muuse Bixi wax uu ummadda yeelo mooyaane wax allaale wuxuu taraama jiro. Waxaa jirtay qabyaaladda, waa ka reerkiisa kala qaybiyey ee laba boqolka Baha Sacad iyo Xuseen Abakar u kala saaray ee gamis ku yidhaaheen. Xuseen Abakar wuu ogyahay. Wax allaale wuxuu isku dira mooyaane wax allaale wuxuu faa'iideeyo ma hayno. Cali Gure baan waxaa aad iyo aad meel walba kaga hadli jiray. Maantana Berbere wuxuu ka lahaa waa mujaahidkii, waa in la yeelaa, waa in haddaan la yeelin waxba inoo kala dareeri maayaan. Cali Mujaahidow, Cali Gureyow, hankaagu ha dhaafo reer hebel baan ku leenahay. Hankaagu ha dhaafo reer hebel. Maanta reer hebel looma fadhiyo, waxa loo fadhiyaa ninka wadi karaya Somaliland isku wadi karaya baa loo fadhiyaa. Muuse Bixi way ogtay inaanu Somaliland isku wadi karayn, aanu reerkiisa aanu ayuu wadi kari waayo. Marka ninkaas Somaliland iskuma wadi karo. Maanta naga dhaadhicin maysid Muuse Bixigaad hore noogu sheegtay, aad noo sheegtay, maanta waxbuu isku wadi karaya, taana daayo. Waxaa jiray aanu soo gaaray anigu halkan goobjoog ahaa madaxweynaha markii aan Kulmiyaanu sharaxaynay, wuxuu yidhi ku-xigeen ha layga dhigo. Maalin hore waa nii sheegay. Maxaa dhacay baa layidhi. Wuxuu yidhi madaxweynuhu waa nin weynoo wuu dhimanayaa, sidii berigii in Riyaale inoo dhaxlay oo in Cigaal u dhaxlay ayaan lainoo dhaxlin aanu dhaxlo, war naga tag baanu ku nidhi. Marka way saaqlaan bay noqonaysaa. Marka fariinta waxaanu diray qolada reer Boorame, niman beri ka yimi Yurub aan waxba ogeyn, waxaan u sheegaynaa inaan waxba horena idinku soo wadin, iminkana idin soo wado, oo hadhow hadduu soo baxaba dee umalema inuu soo baxaye qayladiinuna soo gaari karto. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, qabyaaladdu ma wanaagsana, buuqu ma wanaagsana. Ninka waddanka isku wadi karaya ayaynu doonayna inaynu doorano. Ninkaasuna waa Cabdiraxmaan. Ninkaas isbedeldoonka ayaanu insha Allah bismillahi kariim ninkaas isku wadi doona. Muuse Bixi waxba ina wadi maayo. Cali Guruna iyo kuwa kale ee qabyaaladdu ku taageereen waxaan leenahay hankiinu ha dhaafo reer hebel.